20 iyo googo uu tagay, laakiin asaga ayaa lacag haystay. Tan dhammaystir ayay ahayd. Filinkii si xun ayuu u baaba'ay. Lacagtii laga rabay 6 bilood kadib wuxuu yidhi, haddaan bixi waayey lacag baan ku daraa. Lacagtii lacag bay kusii darsoontay. 2015-tii ilaa iyo hadda waa la soo jiitamayay. Mar walba maxkamadda laga wacayay, ma haayi kaali meel u bixi adig. Ugu dambeyn dadkii waxay dhaheen, sharciga hadduu ninkan wixiina noogu qaadi waayey, anaga ayaa shanteena ugu qaadanayna. Rajpal Yadav iyo xaaskiisa nolol xunaa soo daristay. Rajpal Yadav maxkamaddaa loogu wacay, wuu imaan waayey. Mar labaadaa la wacay, marka saddexaad waxay dantu kaliftay maxkamadda ciidan inay usoo dirto si toos ah loo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaanteena. Rabbiyow, inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Ilaahow xisaab la'aan jannadaada geli oo u naxariisa, adiga ayaa arxam araaximiin ah. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyow ha kulmin. Aamiinta waa dhankiinaan. Waa Macalin JK mar kale hee iyo Sheekiyar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Hollywood. Maxaa cusub? Mararka qaar waxaa lagu leeyahay nasiibka haba soo daahe. Marmar waxaa maqli jira la dhahay, kaale adiga maxaa nasiibkaaga diidiin ma soo saaran yahay? Ereygaas waxaan ka wadaa dadka qaar nasiibkooda wuu usoo degdegaa, dadka qaarna wuu ka soo daahaa, dadka qaar maba arkaanay khasaaray dhexda ka galaan. Videogan waxaan rabaa inaan wax badan kagala hadlo oo aan idin tuso. Yaa xasuusto, daawade, in gabar Salman Khan uu la kulmayay ayadoo ubaxa gadayso, misna ilaa iyo Dilli uu keenay, Bambay uu keenay? Gabadhaas magaceeda waa xasuusatiin. Haddana anaaba idinku daraayo oo xasuusta toos idin siinayo. Waa Mona Lisa. Mona Lisa waa gabar aad u qurux badan, waa gabar jiliinka aad ugu fiican, yaraanteedaba jiliinka aad u jeclayd. Mona Lisa Salman Khan wuu keenay runtii, shirkadaha wuu kala hadlay, filimaanay saxiixday. Filinkeeda ugu horeeyey ee magaceeda lagu sameeyey ayaa dhammaaday. Mona Lisa waxaa la leeyahay, waryaha ka hadlaya wuxuu leeyahay albaabadii baashaalka u furmay, filinkeedu wuu dhammaaday, xaflada loo dhigay, filinkana jansuuradiisa waa lagu guulaystay, goor dhowna waa la soo saari doonaa. Mona Lisa waxay u ambabaxday dhankaas iyo gobolkii Shimlaha ayada ay ka timid. Waalidiinteeda iyo ehelkeeda ayay soo salaamaysaa. Misna ayadoo Mona Lisadii hore ubax gadi jirtay ma ahane, gaariyaa lagu wadaa, xoogaa yar kuusanay haysataa. Meesha ayay booqashadii ugu tagtay waalidkeeda in ay is arkaan. Okay, walow guri laga siiyey Bambay oo ay keentay, waa ogtahay reer miiga way ku noolaan karaan ee magaalada, laakiin markay waayeelo yihiin, gobolkayga beer, gobolkayga
Oo la beeraay, basbaaska ku beeraay, xagga ku baaba'ooya.
Duqda waxay ku leedahay
waa xaradaydii oo Shimlaa joogeen dhaxanaa dilooso.
Haye, way noqdeen, gobolkooday u noqdeen. Balse hadda Mona Lisa ayaa booqatay, ayadoo waxaa la sheegaya, wariyaha wuxuu sheegayaa hadiyado fara badan ay wado, misna hadiyadahaas aysan ugu talagelin hooyadeeda iyo aabaheeda iyo ciddeeda, ay ugu talagashay gabdhihii iyo ciyaalkii yaryaraayeen oo ubaxa isla gedi jireen. Cajaa'ib, waa dhif iyo naadir qof horumar gaaray Oo dadkiisa iyo asxaabtiisa iska daaye, xataa dadkay isku shaqada ahaayeen xasuusta dhif iyo naadir waa. Hadiyad qaali ah iyo qaadiyaa lagu yiri, gabdhihii iyo ciyaalkii yaryaraayeen ubax isla gadi jireen ayay u wadaa. Waa tahay, Mona Lisa wuxuu yiri wariyaha, way u kala furantay, laakiin waxay u kala xirantay ninka saaxiibkayga ah. Hee, way u kala furantay, laakiin waxay u kala xirantay ninka saaxiibkayga ah, Rajpal Yadav, oo 2015-kii filin sameeyey. Filinkaas misna deen uu galay 10,000 oo karoor. Filinka 10,000 karoor waa ka badnaa, ilaa 20 iyo googo uu tagay, laakiin asaga ayaa lacag haystay. Tan dhammaystir ayay ahayd. Filinkii si xun ayuu u baaba'ay. Lacagtii laga rabay 6 bilood kadib wuxuu yidhi, haddaan bixi waayey lacag baan ku daraa. Lacagtii lacag bay kusii darsoontay. 2015-tii ilaa iyo hadda waa la soo jiitamayay. Mar walba maxkamadda laga wacayay, ma haayi kaali meel u bixi aday. Ugu dambeyn dadkii waxay dhaheen, sharciga hadduu ninkan wixiina noogu qaadi waayey, annaga ayaa shantayna ugu qaadanayna. Rajpal Yadav iyo xaaskiisa nolol xunaa soo daristay. Rajpal Yadav maxkamaddaa loogu wacay, wuu imaan waayey. Mar labaadaa la wacay. Marka saddexaad waxay dantu kaliftay maxkamadda ciidan inay usoo dirto, si toos ah loo soo wado, maxkamadda la keeno, 6 bil loo jaro xabsi, 6 bilood. Waa oynoyaa duqa Rajpal Yadav. Ciyaar ciyaar ma ahan, laakiin waxay ku wanaagsan tahay howl adiga aadan aqoon u lahayn inaadan gelin. Marmarka qaar waxaa la leeyahay talada naagta hadday kaa gasho dhibaato waay. Laba filin ayay haayeen. Daaragtarada oo la tashtay waxay dhaheen, filinkan ha saarin ee haddaa qarash gelinaysid kan qarashka geli oo ilmaha agoonta. Macnaha wuxuu sameeyey sheeko asaga ilmaha agoonta macnaha loo keenaayo, uu korinaayo oo uu joogo camp, iyo sheeko oo comedy ah oo baadiyaha ka sheekeynayso. Daaragtaradii markay la taliyeen kadib taladii wuu qaatay. Guriga markuu imaada labaa la yiri, ama daaragtarada ama ani. Aniga filimkan aan ku kalsoonahay inuu lacagtayna na soo celi doono, faa'iidana aan ka heli doono, faa'iidana aan ka heli doono. Duqa waa gali, filinkii uu saaray. Daaregtaradiina waa yaaban yihiinoo taladii wuu naga qaatay ninka, siduu filimkan u samaynaya? Waa talada xaaskiisa. Yaan war kugu daalinin, si toos ah ayaa 6 bilood loo jaray Rajpal Yadav oo xataa damiin uusan banaanka kusoo bixi karin, sababtoo ah 2015-ta ilaa iyo 2026-da deentaas daacuuna isku bedelay, waa la xareeyey. Marka dadka waxay isku haystaan, hala xira muxuma, 6 bilood ha soo qaato, xabsigaa ku soo qaato, lacagtii ma cafisaa mise wuu ku khasban yahay lacagta inuu bixiyo? Ilaa ay hadda maxkamadda caddeyntaas ma aysan soo saarin. Sharci waxaa jiro oo qofka markii la xero, xergiisa uu dhammaysto, uu soo baxo, deyntaasi ay cafis tahay, iyo sharci ilaa iyo lacagtoo lagu leeyahay uu bixiyo ninkaas ma xoroobayo. Rajpal Yadav oohin way ka dhammaatay, qayli way ka dhammaatay. Hadda wuxuu codsanayaa in arrintan lasoo dhammeeyo. Waa tahay, Govinda iyo nasiibkiisa goofka ah. Darad waa maqlayseen in uu xafladaha iskoolaadka iyo meelahaas ka qaraabanayo. Arrinta maanta aan wado taasi way ka duwan tahay. Priyadarshan Hadda ka hor filim wuxuu sameeyey Bhagam Bhag la dhahayo oo Govinda iyo Akshay Kumar iyo Nana Manaxe ku jireen. Filinkaas super hit uu noqday, Govindana filinkaas uu maceeyey ayaa la isku raacay. Priyadarshan goordhow wuxuu sheegay in uu Bhagam Bhag 2 samaynayo. Bhagam Bhag 2 waa la bilaabay, laakiin Govinda waa laga saaray. Govinda kuma jiro, waa laga saaray. Akshay Khanna ayaa laga wareystay, waxaa la yidhi Govinda booskiisa yaa buuxinayo maadaama laga saaray? Wuxuu yidhi waxaa la keenay Manoj Bajpayee nin la dhahay. Manoj Bajpayee waa taqaanin, Dooro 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 aa lagu soo bedelay. Horta wariyaha wuxuu yidhi Dooro Dooro waa nin waxyaabaha uu sameynaya actorada waaweyn qaarkoodii aysan samayn karin, laakiin shaqada comediga waa lagala leeyahay. Govinda ayaa ku habboonaa in uu Bhagam Bhag 2 sii wado, laakiin Priyadarshan wuxuu ku adkaystay in uu Govinda toos shaqada ugu fariisiiyey haddii asaga directornimadiisa uu sii wato. Govinda filimka ugu horeeyey sidaas ayuu ku dhaafay. Heshiiskii iyo wixii waa lagala naqday. Manoj Bajpayee ayaa meesha la keenay. Manoj Bajpayee ayaa meesha la keenay. Akshay Khanna, Akshay Kumar la wareysanaya, wuxuu yidhi runtii horta aniga waxaan ahay actor, ma dhihi karo actorkaas hadduu filimkan samaynaynin aniga ma samayn karin. Waxaan ku khasbannahay qaybtayda inaan ka qaato, actorkii lii keenan inaan la shaqeeyo, walow Manoj Bajpayee uusan xumeyn. Partner 2 oo Sohail Khan uu wada directorka u ah, Salman Khan ay leeyihiin shirkadda, ayaa Govinda si toos ah looga saaray. Uu shaaciyey ninka la dhahayo Sohail Khan. Oo Salmaan Khanna markii la wareystay oo layidhi maxaa dhacay saaxiibkaaga Govinda, Partner waa isla qaadateen, si wanaagsan ayaad u samayseen, hadda maxaad ku diidan tahay? Uu yidhi Govinda ma xamili karo wuxuu samaynayo. Comment ku dhiglana waxay dhaheen Partner haddii la dhihi lahay qaybtiisa labaad, Govinda ayaa sare loo u qaadini lahaa oo Govinda sumcadiisa ayaa soo noqoleed. Salman Khan wuxuu ka baqoyaa in dhulka lagu jiido. Arrinta saas maahne. Govinda bataatanba shirkadaha Bollywoodka waa ay ka niyad jabeen, waa ay ka saareen. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.